Ilaah baa ku dhaartay. Hadda see kuula ooyaa? Gusna ma ooyi karo, nin ugaasaan ahaye. Qaabkee kuula ooyaa marka?
Waayaa.
Malyuunay, dhib baa jire.
Ma aqaan.
Bal Malyuune, waxaad samaynaysid day.
Ma aqaan.
In adeer.
Maxaan sameeya? Ninkii waa la iigu qabsaday, carag gus ka kacday baan la ooyayaay.
Waryaa rabbi yaqaana, adkaata, adkaata.
Naag ooyeysa oo caruur laga qaatay, anigoo ooyi jiray oo dhihi jiray yaraantii baa la igu soo dhibaateeyey, anigoo wax sheegan jiray, maanta tii igu
Horta talow ma hanad keena, talow hanad keena.
Ma rabo Hanad, ma keenayo, ma la soo qabanayo.
Arrintaana biga.
Hadduu joogo xataa ma la soo qaban, because Hanad waxba aniga iima geysan. Hanad waxba iima geysan.
Hata waxba kuuma geysan hanad.
Ima xumayn, ima caayinin. Waxay rabaan dhiikar inay ku ridaan, waxay rabaan, laakiin intaan maalin walbaba halkaanana ooyay soo fariisan lahaa, maantuu daba qabasho leeyahay. Daarood maalin buu qabasho lahaa, Hanad maantuu qabasho leeyahay. Maanta ha lala taliyo, anna aamusi maayo, Cumar Maxamuudna idayn maayo, Hanadna dhiikar baa ku dhacaya. Marka runtaa idiin sheegaya, Hawiya taan ogaa Dahar Calasow igu dhigaayey. Haa, aan maalinta iyada soo fadhiisano, aan wax kuu dhigno, gaar nooga dhig, saacadana sii. Waa diiday. Soor quurad inaan qaato waa diiday. Laakiin ya markii dambena wuu soo fadhiistay. Haa, gifti laguma siin, mahalkii malyan baa lagu siiyey. War anigu habi baana, malyankaygaasaan habi ku ahay. Haddan ooyayana anigu gifti kama ooynayo, laakiin reerkan wada khaniisiinta ee Cumar Maxamuud ee futada laga wada waso oo guska Hanad raadinaya oo gus raadinaya, markay sil gus raadinaya arkaan wada ooynaya, kuwaasaan ka ooyaya anigu. Ee gif xafladaydii inay si qurux badan ku dhacday, Sakariya OJ waa joogtay. Ilaahan kugu dhaarshay, ma wax xun baad ku aragtay xafladaas?
Maya, xalfaddu khatar bay ahayd. Ubax yaroo guduudan baad kor u haysay, Malyuunay.
Yes.
Anigu waa ku dareemayaa, laakiin dee gus baanan kulama ooyi karo, kulama ooyi karo. Dagaalkani meel adag buu ka bilowday.
Xuseen Ogaadeen Kibray soo qaba. Xuseen Ogaadeen Kibray soo qaba.
Soo dalbado.
Midda kale Malyuunay, midda kale Malyuunay, raggii aad dooranaysay reer Cabdulla waabaad ka reebtayba, dagaal baabad nagula jirtaaba.
Ha, Xuseen soo qabo.
MMS maxaa qaldan?
Dee diidaan doortay, da baan doortay inaan mataqaanaaye o doortay ahayd oo Ogaadeen dalbadee. Ha, dii baan dalbaday marka diidii xaggee Ogaadeen galaa?
Ojigaagaa lagu qaato. Ojigaagaa lagu qaato. Maxaa baryo weyn ka raadis?
OG looma qaadan Majeerteenkeeda loo ma nin Ogaadeen oo maalinkii haddii la taabto naaweysta
Ojigaaga sakula dhuman lahaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
dhahaya.
Iskaga leexo, iskaga leexo, adkaatay.
Aniga i dhibaataynin.
Maamalyuun.
Ogaadeen waa iga xishoon lahaa.
Cambaha iyadaa ka macaane. Eedo, caawa waa shidan tahay. Caawa inaba waa ku garan waaye, ogiyaalo ma soo qaataa hadda? Macamba mase waa Maamalyuun baa arbadha? Eedadii waa quruxley, maasha Allah.
Cambayo bislaade.
Allah Allah.
Cunista u baahani.
Adkaata, adkaata.
Calaayati xaal cambahaas Hanad helay, Cumar Maxamuud baa u qoonsaday.
Adkaata.
Anna waxaan la ooyayaa waa carag gus ka kacday. Bar falanqeeya.
MMS caragus ka kacday bay u ooyeysaa. Ma la ooynaa? Wixii doonaan baa naga raaceene. Maxaynu samaynaa, ugaas? Macan baa buu yidhi hadda, mise waa MMS waxaan hortaagan mogta? Xuseen waa kalab.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga eedada Maamalyuun saan u ixtiraamo way ogtahay. Waa aad, wallahi waan jeclahay maamada, waan taageeraa. Maamo magac weyn oo eedadeen aweeyaan. Anu dadka ixtiraama aan ku jiraa, meeshaan ku arkana libaaxa waan tuuraa. Eedadii waan jeclahay, ciddii dhibaysana anaa wasaniyo sida caadiga ah. Waxyaabaha dee anu ma garanayo meesha ka socda. Hadda xataa laftirkeeda anu lama haysto barnaamijka meesha ka jira.
Anaa kula socodsiinaya ee muud iiga.
Laakiin eedda maama Malyuun iyo shooladaheeda hala iskaga dheeraada niyaho. Waa maamo D5 weeye.
Eedo Xuseen oo Xuseen Ogaadeen Kibrow.
Hooyadii D5 weeyaan. Hooyada keliya D oo mataqaanaa TikTok nala joogta weeyaan. Marka waa inaan madax saarano, laakiin ma aha dee sida hadda caawa maajo uu sameynayo kaleete in dee lagu aflagaadoodo, waxaa nacasnimo weeyaan.
Thank you.
Eedda sida.
Eedo, waxaa laygu cayrsanayaa nin baa baraha bulshada soo fariistay. Wuxuu yidhi gabadhaasaan rabaa, gabadhaasaan jeclahay, ninkaasu wax ceeb ah iima geysan, ima caayin, ima xumaynin, dhibaato iima geysanin, wax aan ka tirsanay quruxdaa iga muuqatana dhowrkii beriyo ila sheekaysanayay ba iga soo muuqata. Reer Cumar Maxamuud la yidhaahdo, xataa Maxamuud Saleebaan maaha, reer Cumar Maxamuud la yidhaahdo oo uu ka dhashay baan ii kala harin. Nin hadday tahay, naag hadday tahay, oday hadday tahay, habar hadday tahay, hadduu baadiye joogay, hadduu magaalo joogay. Marka ninkii maxaaban guursadaa anigu? Guri naag la geysanayo, guri inta la geysto ninku xaaskiisa waardiyeysan karo uu waardiyeysanayo.
Bal eed, waxaad nifahansiisaa anugu fiiri, game baa ku waxaa kuu dheganaa cimaamad oo aroosa kuu dheganayd. Anu inaan kasoo qayb galaan rabay, laakiin waxaa lagu yidhi xalay buu dhacayn baa lagu yidhi oo Ilaahay igu ogya waa imaan lahaa.
Laakiin waxaan arkayay dad badan oo aan isku fiican nahayd oo garanaysaa meesha ka muuqda, waa arkayay, khayr Allaha siiyo. Aroosku iyo meherkii, anigu waxaan rabay inaad honeymoon gashidood, vacation aadidood, xajka tagtidoo adiga xaajigaagu israacdaane. Arooskii yaa kala laaday oo adiga iyo caruuskii yaa isku kindiray oo yaa Sheekadan bal ifaansii, bal xaggee wax loo kala diray?
Cumar Maxamuud.
Awa arooskii iyo hambalyadii iyo toddobadiiba maydaan ka bixine.
Anigu aniga xaflad Horta odaygu halkan ma joogo, guurna ma dhicinin. Xafladdan waxay ahayd maadaama aan baraha bulshada in badan kusoo daalay inaan ka guursanayo, inaan TikTok oo dhan iska laalaabaan rabay oo iska yareeyo, aanan soo gelgelin lifekeeda, inaan YouTube-kaygaas video yar inta kusoo duubto danahayga iyo iskuulkayga iyo diintayda iyo xajkayga iyo cimradayda iyo ninkayga iyo gurigayga in aan ka shaqaystaan rabay oo isbedelo. Oo dagaalkii isoo maray maadaama aan arkay nin ii hiilinaya, inaan aniguna isbedelo oo dee aan danahayga aqoodo. Xafladdu aniga habeenkii dhaweyta dhigtay. Xafladdii wiilal Cumar Maxamuuda oo wanaagsan sida ninka Khaalid Mulla oo kale iyo dad badan way joogeen, runta been lama sheego, laakiin waxaa jirtay gacan bidixayntii meeshaa ka jirtay. Anigu ma raadinaynin xoolo ee waxaan raadinayay xurmo. Xurmona waa hela, xurmo qurux badan, xaflad si qurux badan loo abaabulay, looga shaqeeyey, anoo meel qurux badan soo fariistay, beautiful ah, maskaxdaydu deganayd bay ahayd. Waxaaba iga dhammaan waayey maalmihii xafladdu dhacaysay, naagahoodii bay soo direen. Kabacdina waxaa bilowday nimankoodii. Xalay waxaa iga laalaaday oo icaayayay ninka la yidhaahdo Abtiliibaan, waxaa haddana icaayayay Maajago, waxaa hore intii sheekadu socotay icaayay intaasoo ninoo Cumar Maxamuuda. Aniga marka waxaan rabay guur, waxaan rabay nolol. Wiil iila yimid baanan anigu raacay, somaada garanin? Wiil iila yimid guur baan anigu raacay. Sow waa xurmeeyey, wax wanaaga mooyaane wax xumaanana kama arag. Laakiin reerkii uu ka dhashay oo saqiir wa kabiir i caayaya Cumar Maxamuud baan arka, oo gabadhii SJ ahayd oo xafladayda timid. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, SJ inaana xafladayda oga yeerin, soomaada garanin? Laakiin waa la ii soo sheegay ayadoo inta qol soo furatay Malyuun hala garab istaago oo xafladooda xafladeeda hala garab istaago. Markii kow ninkaas aan isbaranay, reerka anigu aan ka dhashay oo bicid yahan baa ninkii aniga i guursan lahaa cay ola soo fariistay. Wuu ku tuugsanayaa, wuu ku qaraabanayaa iyo waxaan meesha anigu hadda aana sheegi karinin. Marka reerku markay isguursanayaan nabad bay u baahan yihiin. Anigu naag guri galaysa ma ihiyo, dee guri ku jirta naagtaa public figurkaa baan ahaa. Marka labadii reer oo midna wiilku ka dhashay, midna anigu aan ka dhashay, ninkii waa iska qabi weyne. Reerkayagii ka baan cafka ka gashay oo lafalaf baan u kala saarayoo bannaankaan iska mariyey, waxay doonaanba ha ahaadeen. Reerkii uu ka dhashay baa habeen iyo maalin iga daba laalaada caydayda, xumaantayda, dhibaatadayda, mataqaanaayeeto gacan bidixayntayda.
Eed, su-aal baan ku weydiinayaa.
Suldaanka Mudug soo qaba.
Waxaa
Suldaan ubax buu soo dirsanayaa.
Eed, firi, cayda labada dhinaca say doontaba ha noqoto, ha dambayso, labadiinu ma isjeceshiinoo ma israbtaan? Aan guri idiin dhisnood, guryana waa degantihiin, baasaboor weynna waad haysataa, maxaa kaa maqan?
Ha, anigu anigii anigii Eedo guri dhiskaa waxaa aniga hanad waa isjecelnahay.
Adiga iyo asaga meel wada dega. Waxaad dhalaysaana wax khayr la dhala, kolley dad baad dhalaysaan.
Ma dhalayne.
Laakiin ya
Ma dhalayne, isdhabaynaa keliya, wax ma dhalayne.
Waad dhalaysaane, Daarood baad dhalaysaane, kablalax oo nool. Odaygii Daarood haba hadda anaa guri ku haya, caanahan siiyaaye. Eedda waad dhali.
Waabaan iriba Daarood iyo doombiraan dhalayaaba iri, xataa dirtii intay soo baxda waa ii hiilin weyde. Maxaan sameeyaa?
Eedda waad dhali, dhagax ma tihiida, waxun baa kaa imaanay.
Hindiyaaban tegi lahaa, waa isku soo abuuri lahaaye. Cumar Xamuud baaban waa carag gus ka kacday waxaan la hindii baa la ii Hindiyaaban tegi lahaay oon aqaanaayo.
Haa, waa isku soo abuuri kartaa. Suldaanka Mudug soo qabo, Suldaanka Mudug soo qabo.
Wiil iyo gabar saddex afar igu beer haddaan waa la igu beerayaaye, laakiin Cumar Maxamuud baaba guskii isbaara iiga dhigtay.
Orod. Ah.
Xagee baan wax ka dhalayaa? Bahalkii baa la igu haystaaye. Idinkoo ogaadeena ma ila ooyeysiino, ma ii mataqaanaaye Cumar Axmed ma iga celinaysiin?
Soo qabo.
Malyuunay, Aniga Malyuunay, aniga waa ku taageeraa, laakiin
Daawud diinana soo qabo.
Eedda Sakariyaan kuu fadhiisanayaa.
laakiin Ilaahay baa Ilaahay baa Ilaahay gus
Sakariyaan kuu fadhiisanayaa haddii la waayo, Sakariyaan kugu darayaa. Waan ogahay wiil waxaan ka dhali mahayo ninkaas, adna waan ogahayo doombiraad dhali insha Allah.
Eedow Eedow, gabar hadeer guurkii laga jajabiyey ogaadeenna Cumar Xamuud buu ku dayanayaa, berri bay isna guska igu qabsanayaan. Eedow, iga daa, ma raba in mid kale laygu qabsadee, maalin walba anuu mid ka carari maayo.
Malyuunay Tiim Rufiyaan oo dhan baa hoos jooga, maa soo qabatid?
Ma ii sheegtay magaca wiilkan hadda hebel Mudug aad
Daahir Guule, Daahir Guuleed waa soo Daahir Diini waa soo qabatay sooma. Tiim Rufiyaan oo dhan baa meesha jooga. Annagu tiim Rufiyaan baa nala yiraahdaa, ma garan.
Magacyadooda ii wada sheeg.
Suldaanka Mudug, Suldaanka Mudug la soo.